Cabdi Risaale, way mahadsan tahay. Halkaan joogo dagaal oo si toosa oo saaka bilowda ilaa haddana soo gaara ka socda ee deegaanka Gubadley, gaar ahaan xaafadda Galgalato, ma
Waa gartay, yaa dagaalamaya?
Laba nin, laba ciidan, laba nin, laba ciidan ay kala wataana dagaalamaya. Xuseen Bees nin leeyahay, nin leeyahay maxaa Dhicisow Xasan, nin leeyahay Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska qaybta Hirshabeelle, nin la dhashay Maxamed Dhicisow Xasan la leeyahay waaye ciidankiisa iyo ciidamo kale oo Xuseen Bees nin leeyahay wato.
Waa gartay, maxay isku haystaan marka?
Suuqduleed isku haystaan, murunduleed bunduleed meesha ka jira isku haystaan. Waa dhulaysan ayaga lahayn waay waxay yani mataqaanaa ay isku dilayaan. Mar markii afaraad ay isku dagaalamayaan dhowr jeer sanay Cabdilqaadir xalli, ma fahanta?
Waa gartay, waayahay.
Waa wiiftada dadka shacabka ilaa ay haysa hadda.
Ilaa hadda intaa og tahay maxaa khasaaro dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaalka?
Ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac waxaa ka dhashay afar qof oo ku dhimata, laakiin dhaawacyadana waa sidoo kale oo lama qaadi karo, xabad yaa socoto.
Waa gartay, waxaa tiri dhul aysan lahayn isku dagaalayaan, yaa leh dhul kale oo lagu dagaalamayo?
Dhulka lagu dagaalamayo ayaanta xoogay uga shaqaysanayeen, waayahanba xoogay uga shaqaysanayeen. Musuqmaasuqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday, xoogay dhulka guurasho waa dhul ayaga lahayn kolley ay ka shaqaysan, dhulka dadka lahay ma joogaan.
Waa gartay, marka ma dagaalka markii ugu horreysay mase mar walba dhowr jeer dagaalada way soo laalaabteen?
Dagaalada dhowr jeer ay soo laalaabteen, maanta ku afar jeer waaye.
Waayahay, ciidamadan dagaalamaya ma maleeshiya deegaanka mase waa ciidamo ka tirsan dowladda?
Ciidamo dowladda ka wada tirsan waaye nimanka oo kala wato, hal waa shacab, halna dowladda ka tirsan yahay oo taliyaha booliiska qaybta Hirshabeelle hal la dhasho waaye ciidanka hal wato.
Waa garta, kan kale leh?
Kan kalena shacab waaye, dowlad kama tirsan.
Bal waa sidee hadda xaaladda iyo deegaanka, ma dagaalka ma socdo mase u istaagay?
Dagaalka wuu socdaa oo yani mataqaanaa shalay saakoo bilaabo dagaalka ilaa haddana wuu socdaa, bar loo dhaqdhaqaamana wiiftada wadadee saas iska dabadhaweysaa shacab.